Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray qaybta ilkaha oo ah qayb cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee Burco. Qaybtan cusub ee daweynta ilkaha ee lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee Burco ayaa ah qayb ay si weyn ugu baahnaayeen bulshada reer Burco iyo guud ahaanba bulshada gobolada bari ee adeega caafimaad usoo doonta cisbitaalka guud ee Burco. Furitaanka qaybtani cusub ee daweynta ilkaha ayaa ka mida qorshayaal lagu hormarinayo cisbitaalka guud ee Burco, kuwaasay ku howlan yihiin maamulka cisbitaalka guud ee Burco. Agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco, Dhaktar Maxamed Cabdi Faarax, oo ugu horeynba halkaasi ka hadlay, ayaa sharaxaad ka bixiyey adeegan ilkahee lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee Burco.
Maanta munaasabadan kooban u qabanay furitaanka qayb cusub oo cusbitaalkan kusoo kordhinay, qaybtaasoo ah markaa qaybta ilkaha ama dentiska ama dentalka. Qaybtaasoo runtii cusbitaalku aanu hore u yeelanin, aan isleenahayna runtii baahidaasi way dabooli doontaa, wax weyn way ka tari doontaa bukaano kala duwan oo cusbitaalka iman jiray oo ka cabanaya markaa xanuunada afka iyo ilkaha ku dhaca. Runtii dadweynaha waxaan ku bishaareynaa in maanta laga bilaabo qaybtaasi cusbitaalka si fiican ay u shaqayn doonto, labada gelimana ay shaqayn doonto, adeeg kasta oo ilkaha iyo afka la xidhana ay qaban doonto insha Allahu tacaala. Dad markaa khibraddeedii iyo takhasuskeediina ka shaqayn doonaan ayaan maanta insha Allahu tacaala halkan aynu ku shaacinaynaa. Runtii departmentka cusubi waxay soo kordhin doontaa markaa adeegyo cusub oo dadweynuhu runtii ay u baahan yihiin cusbitaalkii dowladda, oo maaragtay adeegyo cusub oo runtii baahidoodu taallo, adeegoodana uu fiican yahay, tayadooduna ay sarreyso, isla markaana qiimo hooseeyo oo marka magaalada loo eego aada uga hooseeyo loogu shaqayn doono ayaan dadweynaha runtii kusoo dhaweynaynaa.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Maxamed Cabdi Axmed, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay iyo hadladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaa diyaar la samaynayaa in la furo waaxdii ilkaha oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka, iyadoo markaa loogu talagalay inay u adeegto baahiyihii ka jiray dhinaca afka ee ilkaha iyo ciridka iyo waxyaabahaas oo dhan inay daboosho. Maalin walba cisbitaalka waxa lagu soo kordhiyaa un waax si kor loogu qaado adeega loo uu hayo gobolka Togdheer iyo weliba gobolada bari. Markaa maanta waxaa u diyaarnahay inuu markaas waaxdaasi ay si fiican ugu adeegto bulshadii, qalabkii iyo agabkii iyo wixii o dhanna la keenay, shaqaalihiina loo diyaarinayo, markaas dhammaan wixii agaba oo dhan laga helayo, adeegyadii o dhanna laga helayo. Markaa waxaan dee bulshadana ugu baaqaynaa inay adeegaas uga furan yahay cisbitaalkii.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, wuxuuna ugu baaqay guud ahaanba bulshada gobolka Togdheer inay ka faa'iidaystaan qaybtani cusub ee daweynta ilkaha lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee Burco.
Rabbil sala Allahuma sala wbaarak ala sayidina Maxamed wa ala saxbi wasalam. Maanta waxaan joognaa cisbitaalkii Burco oo lagu soo kordhiyey qaybtii dentalka ee ilkaha lagu daweynayey. Cusbitaalku beryihii dambe runtii horumar ballaaran ayuu samaynayaa. Qaybaha kala duwan ee xanuunada ee ibni aadamka ku dhaca ayuu insha Allahu tacaala si xawliya usoo kordhinayaa. Maantana waxaan goobjoog u nahay qaybtii dentalka ee ilkaha oo weliba rag takhasus ah oo runtii garantiin ah ay inoo ka shaqayn doonaan, inoo ka howlgeli doonaan. Marka gobolka Togdheer bulshada ku nool ee xaruntiisa Burco iyo guud ahaan gobolkaba inay ogaadaan oo ay haddii Ilaahay idmo ay iska daweeyaan cusbitaalka Burco ee gobolka Togdheer. Si gaar ugu mahad celinaya isuduwaha cusub ee gobolka Togdheer ee wasaaradda caafimaadka ee intii uu yimi si wanaagsan runtii ula jaan qaaday. Sidoo kale agaasimaha cusbitaalka oo runtii la odhan karo waa haldoor aqoon-yahana oo runtii isaguna aad iyo aad cusbitaalka u dhaqaajiyey, ood aragtaan in maanta qaybo badan runtii lagu soo kordhiyey intii uu joogay, maantana aan dah furayno qaybtii dentalka ilkaha.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.